Marka aan wardigaas waday 3 bilood, waxaan helay isbedelka aan rajeynayay iyo mid kasii fiican. Ilaahay baana ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Qof walba hamiga uu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Qof kasta oo caafimaad raadinayana Ilaahay caafimaad siiyo. Qofka murugeysan Ilaahay kurbadaa ka feedo. Waxaan idinla wadaagayaa fadliga laa xawla walaa quwata ilaa billaah ee leedahay, qiso dhab ah, wiil sixranaa oo caafimaaday, gabdho guurka ka daahay oo Ilaahay waqti kooban uu guurkood deg deg ah iyo sidii ay rabeen Ilaahay uu wax u yeelay. Waxaa ka waramayso hooyo. Hooyadan waxay leedahay: Ilaah wuxuu igu arsaaqay saddex gabdhood. Saddexdeedii gabdhood waxaan u tarbiyey si Ilaahay uu raali ka yahay, aqoontoodana waan dhisay. Gabdho shaqaysanaya oo qurux badan oo caafimaad badan oo la tamaniyo ayay gabdhahayga noqdeen, tarbiyadoodii aada iyo aada u fiican. Afartii gabdhood way issoo gaareen, way takhrujeen, jaamacadii way dhameeyeen. Laakiin ani waxay leedahay, mar walba waxaan ku fikiri jiray gabdhahayga goormay guursan doonaan. Walwalkaas marba mar ka dambeeya wuu sii badan jiray. Waxaan jeclaan jiray gabdhahayga inay guursadaan, ee reere ay yeeshaan, ayaga oo mas-uuliyiin ah aan arko, ciyaalkooda la ciyaaray, noloshooda ku faraxsan inaan arko. Runtii waalidkana saas ayuu jecel yahay, mustaqbalka ilmahooda, isbedeladooda inay arkaan inta ay noolyihiin, ilmahooda inay noqdaan dad noloshooda dabaranayo. Waalidka oo dhan ayaa arintaas ka siman. Qofka dhalinyarada asaga laftirkiisa uu jecel yahay inuu reer yeesho, laakiin waalidkana saasi lamida ama kasii fiican ayuu u jecel yahay ilmihiisa inuu asaga oo reer maamulanayo oo nolosha iskugu toosan tahay uu arko. Hooyada waxay leedahay, arintii waxaan la wadaagay walaashay oo iyadana sanad iyo bar ka hor wiilkeeda u guurisay. Ayaa waxaan ku yiri: "Walaalay, arrintan gabdhahaygii guurka wuu ka daahay, maxaan sameeyaa? Aada ayaan uga walwalsanayay gabdhahayga inay guursadaan, niman u qalma inay guursadaan ayaan aada u jeclaan lahaa oo isbedelka noloshooda aan arko, aadna waan uga walwalsanaa." Walaashay waxay dhahday: "Walaal, ha walwalin, guurka waa sida arsaaqda oo kale, qoraal waaye, Ilaah agtiisa ayuu ka qoraya, maalintuu Ilaahay rabo ayay helayaan. Laakiin waxaan kula wadaagayaa dikri haddii aad ku celcelisid, Ilaahay farxadaada uu ku dhammaystiri doono sida anigaba aan u helay." Waxay leedahay, waxaa jiray walaashay ayaa waxay iiga sheekeysay wiilkeeda. Sidaa waxay aan ogaaba, walaashay waxay leedahay wiilkeeda wuxuu ahaa, qoyskeeda waxay ka koobnaayeen saddex gabdhood iyo laba wiil, wiil yar iyo wiil weyn iyo saddex gabdhood oo dhexda ku jiraan. Wiilka ugu weynaa wuxuu ahaa wiil axsan wiil ayuu ahaa, wiilasha wiilka ugu fiican, akhlaaq badan, ixtiraam badan, dadaal badan, aqoon badan, jaanib walba boqolkiiba 100 baari u ah, hooyadiis baari u ah, walaalihiis baari u ah, aabihii baari u ah, jaanib walba. Wiilka marka arrimihii guurkiisa aad ayay ula shaqeeyeen walaalihii iyo hooyadiiba iyo aabihiiba. Reerka waxay deganaayeen guri dabaq laba isdul saaran. Mid wiilkii ayaa la dejiyey, midka kalena reerka ayaa deganaa. Wiilka wuxuu ahaa wiil aada ugu faraxsan darisnimada waalidkiisa. Haddii uu aabaha xanuunsanaan jira, mar walbo aabihii dhakhtarka u qaadi jiray. Mar walba haddii banaanka wax looga baxdo saa loo dirsan jiray. Mar walba garab istaag 100% ah ayaa lagu haystay, baari jaanib walba. Waxay leedahay, baarinimadii walaashay wiilkeeda wax aan ku qiyaaso ma lahayn. Nolosha waxay sidaas ahaataba, walaashay wiilkeeda markii loo aroosiyey, bil marka uu reerka deganaa ee reerka uu dhisnaa, wuxuu bilaabay isbedel. Guriga ma soo galaayo, walaalihii lama sheekeysanaayo, wax hadii la weydiiyo lagama helayo, haddii wax loo dirsado wixii laga dalbado lagama helayo. Kacnama wuxuu naga noqday nin ajnabi ah oo nala degan oo kale. Kadib waxay leedahay walaashay, arintii way cuslaatay. Waalidka, yacni wiilkoogii baariga 100% ahaa, isbedelkii intaale waxaa lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa isbuuc wiilkii inaan noo soo gelinba. Subxaan Allah, soo deris nala ah, haddii loo yeerana telefoonka uu qabaninba. Hooshii waa cuslaatay. Waxay nolosha sidaas ahaataba, walaashay waxay leedahay, wiilkii bil markuu nala deganaa, maalin maalmaha kamida wuxuu keensaday gaari, alaabtiisii buu gurtay. Subxaan Allah, waaba naga guurayba wiilkii baariga ahaa wada noolayn ee wiilkeenii ahaa oo noloshiisa aan ku faraxsanayn. Waxay leedahay, bil markuu nala deganaa, gaariyuu keensaday, alaabtiisuu rartay, wuu guuray asaga oo wax nagala tashta uu jirin.
Waxba uma sheegin sababta u guurayna uma sheegin. Aabihii uu xanuunsanaa, isbitaal ku jiray, lamuu hadlin, ani lamuu hadlin, walaalihii waxma uma sheegin. Waxay leedahay anigana dhalinyaraa la socotay, waxaan isku day inaanan buuqa gurigeena ka jiro banaanka aan u bixinin, lama hadlin ay hooyo leedahay. Laakiin waxay leedahay aad iyo aad iyo aad ayay arintaas ii xanuunjisay. Wiilkay wuu guuray, magaalada banaanka, magaalada dhexdeeda ayuu degay. Waxay leedahay waxaan bilaabay inaan iraahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah aan kala go' lahayn, aniga oo aad ay ii damaqday arrinta wiilkeyga uu sameeyey oo ah inuu naga guuray anaga oo waxbaba ka ogeynba. Wiilkeeni baariga 100% ahaa. Waxaa dareemi karo waalid ilmihiisa jecel ama walaalo isjecel firaaqa sababta wiilkaas uu guuray aan la ogeyn. Waxay leedahay aabihii waa loo sheegay wiilka ay ugu guuray. Wiilkii aabihii dhakhtarka geyn jira, ka keeni jiray, lama hadlayo, uma imanayo. Aniga iyo gabdhahaygii ayaa aabihii la tacaalaynay dhahday. Bil marka aan saas ku jirnay ayaan aad Ilaahay u baryay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah na waa leeyahay. Ilaahayna waxaan mar walba weydiisanay wiilkayga asaga oo saliim ah inuu isoo celiyo. Waxay leedahay hooyadan oo cajiib ah, wax tadakhul ah ma sameynin, cidna kagama dacwoonin, anigana lama hadlin. Waxay leedahay maalin maalmaha kamid ah wuu ila soo hadla, hooyo aad iyo aad ayaa u xanuunsanayaa, waxa igu dhacayna ma garanayo, io imo. Waxay dhahday ma isdhihin wiilkaaga wuu ku nacay iyo wuu kaa guuray iyo ficilkuu sameeyey mid lamida ma sameynin. Waxay leedahay aad ayaan ugu degday wiilkayga, waan u tagay. Wuxuu ii sheegay inuu madaxa wareerayo oo dhulka ila socsoconayo ee caloosha xanuunaysa oo xanuun jihadiisa la garan waayo. Waxay leedahay wiilkayga waa soo wada gurigaan keenay, qur-aanaan saaray badan, xooga wuu caafimaaday. Markaas wuxuu dhahay hooyo, bisha aan idinka maqnaa oo dhan sidii aan ahaa ma is ogi oo aad ayaan u xanuunsanayay. Zawjadeydana saddexdii maalin ee ugu dambeysay waa isku xumeyn, islama hadlayninba. Waxaan isdhahay wiilkaaga mumkin sixir ayaa haayo. Waxay leedahay cidna uma sheegin akhbaarteena, laakiin qur-aan aada u badan ayaa wiilkayga saaray. Xaaladiisa shuway shuway way soo roonaatay, way fiicnaatay. Wiilkay wuu ka cudur daartay inuu inaga guuray anagoo noo sheegin. Aad ayuu u ooyey, aad ayuu iiga cudur daartay. Wuxuu dhaha hooyo, marka idinka guuray xaalkii usuu ahaa isma ogeyn, sababta idinkaga guuray ma ogi, waan ka xumaa, iga raali noqda. Hadda waa soo guuraa. Aabba u tagay, wuu raaligareeyay. Aaba wuxuu dhaha macaleesh, dhib male aaba, ma iisoo Ilaahay ma iisoo kaa celiyaa, alxamdulilah, hadda ayaama kuu baahanahayba. Waxay leedahay arrinta kale cajiibka ah waxay ahayd wiilkayga markuu na raaligareeyay uu isku dayay inuu soo guuro, zawjadiisii ayaa waxay tiri aniga dooro ama reerkiina dooro, ma guurayo, reerkaasna uma socdi. Subxaan Allah. Waxay leedahay aad ayay arinta laftirkeeda iyo cuslaysay. Wiilkayga zawjadiisa isjeclaayeen oo sanad iyo barna isguursadeen, haddana khilaafka intaa la eg inuu isdhex taagan yahay oo i cuslaysay. Wiilkayga wuxuu ku adkaystay inuu guuro oo gurigeeni uu usoo guuro oo adi gabadhaas darteeda aanu reerkiisa uga fogaanin, waana sidii ay tahay. Aabaheed, gabadha aabaheedaa loo sheegay, gabadha aabaheedaa wata. Wuxuu dhahay aabo, dadkan ha wareerin, wiilkan meesha uu deganaa uu marka hore ku dejiyay gurigiisa waaye, haddana inaa banaanka soo degteen qaladaba ahayd, reerkiisa wuu u noqonaya, ula noqo, haddii kale guriga aabaha iska soo aad. Gabadhii si kasta haddii la sameeyey, waxay leedahay wuu noo soo noqon weyse, laakiin wiilkay wuu iisoo guuray, waana wada degana. Waxay leedahay kama zuulo inaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah dhaho ilaa yacni niyadeedii iyadoo ay tahay inay wiilkayga iyo gabadhayda isku soo noqdaan, wiilkayga iyo xaaskiisa isku soo noqdaan, ayagoo isku niyad qabow, khilaafaadkana Ilaahay uu naga dhex saaro. Waxay leedahay maanta uun kuu sheekeynaya, 3 maalin ka hor waxay la soo hadashay zawjadii wiilkayga iyadoo oyneyso oo cudur daaranayso oo dhehayso hooyo iga raali noqo, dembiyaa idinka galay inaa wiilkaaga aniga sababtay uu guuro, haddana marka uu soo noqdayna aan ku idhaahdo hooyada ma rabi, aniga iisoo guuro aan dhaho, waxay ahayd dembi aa idinka galay, cafisayna weydiisatay. Waxaan ku yidhi hooyo, gabadheeni yaa tahay, waxba kuuma haysano bas, laakiin inaa noo soo noqotaa jecelnaa, noo soo noqo. Waxay leedahay wiilkayga iyo gabadhiisiina xaaskiisi way isla joogaan, noloshoodiina tamaam tamaam, alxamdulilah waay. Marka waxay leedahay walaashay marka qisadaas igaga waramayso, ujeedka waxaa waaye gabdhahan guurkooda ha ka walwalin, xawqalada badi, kadib Ilaahay wuxuu kala kulmin doonaa waxaa aada ugu faraxdo. Waxay leedahay walaashay xawqaladii ugu boorisay waana iga tagtay. Waxaan bilaabay gabadhaydii, waxay dhahday gabdhahii labadii gabdhood, afarteedii gabdhood tii weyneed ayaan U sheegan ku yidhi, "Hooyo, xawqalada aan badino, Ilaahay inuu guur kheyr qabo oo baraka leh aan ku farxo, idinkuna ku farxdiin oo idinla kulmiyo." Gabadhaydii waa ila qaadatay, ayay leedahay. Kadib waxaan bilaabnay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oon xad lahayn, oon tiro lahayn, oo waqti lahayn, afka oon maantana laga deynin. Waxay leedahay muddo bil ah marka aan wadnay, nin aabahood ay saaxiib ahaan jireen oo maalqabeen ah ayaa nala soo hadlay. Wiilashiisi wiil ka mid ah ayuuna gabar iiga soo doonay. Wiil aada u qurux badan oona shaqeyso oona aada u akhlaaq fiican ayaa loo guuriyey. Gabadheedii mutasawijo waay, tii iigu weyneed. Tii labaadna waa lasoo doonay oo doonisteedu waa dhamaystirantay, waa la guursan doonaa. Tii saddexaad waa lasoo doonay, laakiin ninkii soo doonay iyada way diiday. Waxay leedahay labadeedii gabdhood oo koowaad waa la ii guursaday, laba kalena waan sugayaa. Farxadaas aan helay darteed ayaan jeclaaday inaan idiinla soo wadaago faa-iidada aan ka helay xawqalada. Inaa ku dadaashaan ayaana jeclaan lahaa. Marka waxaan isku baraarujinaynaa howlaha markay nagu cuslaadaan inaa Ilaahay xaggiisa u cararno, isticjaalkana iska dayno, aa sabarno bil, 2 bilood, sanad, 2 sano, waxaynu qaadataba. Mida kale, waalid markaa layahay, owlaada ha loo duceeyo, owlaada aada ha loogu duceeyo, maxaa yeelay Ilaahay waalidka baryadooda ilmahooda wuu u aqbalaa. Marka labadan hooyo waa laba hooyo oo ilmahooda si dhab ah wallaahi u jecel, oo si dhab ahna Ilaahay uu baryay, Ilaahayna sidii ay rabeen uu wax u yeelay. Haddii aa waalid tahay, ha moogaanin isbuuci hal maalin inaad samaysatid, ama jimcadii ha ahaato oo saacatu ijaabada, ama habeen ha ahaado, hal maalin oo ilmahaaga ay leeyihiin inaa Ilaahay u barisid, aa u khalaaweysid liajli awlaadik. Maxaa yeele mustaqbalka ilmahaaga mustaqbalkaaga waaye. Nolol ifaysa hadday ilmahaaga ku noolaadaan, adina nolol ifaysa ku jirta. Marka ilmaha aa u duceyna, ayagana aa barna inay Ilaahay baryaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.